Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 18-ka Agosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo door ka qaadanaya dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan, Hakainde Hichilema oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Zambiya, xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo shaqada ka cerisay mas-uul sare oo si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha xiriirkaasi Gianni Infantino, iyo
Waxaan ka eegayay nolosha dhaqandhaqaale iyo waxa weeye midda jiritaaneed ee ummadda. Waxaana ku samaynay ilaa 12 sektar oo kala duwan oo nolosha qoysaska taabanaysay.
Jaamacadda Camuud oo soo bandhigtay daraasad ay ka samaysay qeybaha kala duwan ee nolosha dadka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Bader.
Mahadsanid, Kowsar. Xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA ayaa shaqada ka eriyey madaxii howlgallada oo lagu magacaabo Kevin Lama. 3 toddobaad ka hor ayuu si kulul markaasi u dhaleeceeyey madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, kadib qorshe uu lahaa oo ahaa in saamiyo laga iibiyo koobka adduunka iyo tartamada kale maalgashadayaal gaar ah, balse qorshahaasi markii dambe waa laga noqday. Guddiga doorashooyinka dalka Zambiya ayaa sheegay in madaxweyne Hakainde Hichilema uu ku guulaystay in dib loo doorto doorashadii ka dhacday dalkaasi. Kormeerayaasha caalamiga ayaa sheegay in doorashadii toddobaadkii hore ay hareereeyeen cabsigelin iyo afduubyo. Madaxweynaha Baraaziil ayaa soo dhoweeyey helitaanka kayd shidaal ah oo weyn oo laga helay meel u dhow xeebaha Amazon. Inkastoo kooxaha deegaanku ay ka soo horjeedaan qodista shidaalka halkaasi, haddana Lula da Silva ayaa helitaankaasi ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, Jared Kushner, ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in horumar laga sameeyo arrinta Gaza kadib 2 maalmood oo wadahadallo uu la yeeshay madaxda Israa'iil iyo Xamaas. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma muuqdaan horumarro waaweyn oo laga gaaray arrimahaasi. Ugu dambayntiina, ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu filayo in wakhtiyada soo socda shacabku uu ka adkaan doono sidii hore, waa shacabka dalka Ukraine. Waxaana uu BBC da u sheegay in Kiyef ay u baahan tahay nidaamyo dheeraad ah oo difaaca cirka ah si ay isaga difaacdo weerarada joogtada ee kaga imaanaya dalka dagaalka ay kula jiraan ee Ruushka. Wararkii caalamku waa nagay inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu kaalintiisa ka qaato dadaalada nabadeed ee ku aadan sidii Maraykanka iyo Iiraan ay u gaari lahaayeen heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Weli stuudiyaha waxay la fadhiyay Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay. Xasanow, bal noo waran.
Kowsar, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu kaalintiisa ka qaato dadaalada lagu raadinayo nabad ka dhex dhacda Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay BBC da qaybta Bershiya ay markaasi ku warantay, madaxtooyada Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Erdogan uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay in Ankara ay taageerto iskaashi laga sameeyo dadaalada lagu raadinayo xal nabadeed oo ka dhex dhaca Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay inay tahay in laga faa'iideysto, waa Erdogan waxaa sheegaya dabcan, in laga faa'iideysto dadaalada diblomaasiyadeed ee xalka lagu raadinayo oo Iiraan iyo Maraykanka la isugu keenayo, ayna ku gaarayaan heshiis lagu soo afjarayo colaadda ee muddada dheer socota ee ka dhex taagan labada dhinac oo dabcan khasaaraha badanna geysatay, islamarkaana dhowr dal horay ay u galeen, laakiin ilaahay hadda aanay ka gaarin wax heshiis ah ama wax xal ah. Dalalkaasna waxaa ka mid a Bakistan, Qatar iyo dabcan saaxiibo kale oo ay leeyihiin labadaasi dal oo isku dayey in ay arrintaasi iyagu guul ka gaaraan, laakiin ilaahay hadda ma aanay guulaysan. Rajab Tayyib Erdogan iyo Trumpna waxaa waayadii dambe aada usoo xoogeysanaya xiriirkooda oo dabcan way isku wanaagsanayeen. Marka lama oga ilaa iyo hadda doorkiisa iyo waxa uu keeni karo, uu soo kordhin karo.
Hadalka Erdogan waxa uu kusoo aadayaa xili ergeygiisa gaarka ah ee uu Bariga Dhexe ku sugan yahay oo isna ka hadlay wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka. Xasanow, muxuu sheegay?
Kowsarey.
Ninka la yidhaahdo Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana ah ergeyga hadda u qaabilsan Bariga Dhexe, waxa uu rajo ka muujiyey in horumar laga sameeyey arinta la xiriirta wadahadallada oo aynay dhab yihiin. Sida uu sheegay, wadahadallo waxau leeyahy waa dhab, waa wadahadallo dhab ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, laakiin wuxuu leeyahay horumar weyn sidaasi lagama gaarin, laakiin labada dhinac bay ka go'an tahay uu leeyahay in xal la gaaro. Faahfaahin dheeraada kama uusan sii bixin, waraysi uu bixiyey ayuunu arrintaasi ku sheegay. Laakiin dhanka kale markaad eegto, waayahan waxaa soo socday in Maraykanku uu yidhaahdo meel fiican ayay wax marayaan, oo Trump uu arrintaa ku celceliyo oo warbaahinta uu sheego, Iiraanna dhankeeda ay tiraahdo wax noo dhexeeya ama wadahadalla socda oo toosa ma jiraan ilaa iyo hadda. Labada dhinacna arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo hanjabaado ay hawada isku marinayaan oo ay leeyihiin haddii Maraykanku uu qaado tallaabadan, inaguna tallaabadan ayaan qaadaynaa, Iiraan ayay leedahay. Waxa ugu weyne hadda laysku hayana waa arrinta marinka muhimka ah ee Hormus, iyadoo aan ognahay in dekadaha Iiraan Maraykanku go'doomin uu geliyey. Weliba war ka soo baxay xalay taliska Bariga Dhexe waxay sheegeen inay guulo ka gaareen arrintaasi oo maraakiib badan ay halkaa ka celiyeen. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa in Maraykanku uu aqbalo inuu guuldaraystay, islamarkaana shuruudaheeda uu aqbalo markay timaado xagga wadahadalka iyo in miiska la isugu yimaado.
Ugu dambeyntii, Xasan, oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u hanjabay Cumaan, muxuu sheegay?
Madaxweyne Trump hanjabaadiisu waa joogto marka la eego xaaladaha Bariga Dhexe. Wuxuu hadda ku hanjabo ugu dambeysay inuu duqayn doono dalka Cumaan haddii ay faraha la soo gasho ama ay dhex gasho arrimaha wadahadallada Maraykanka uu la leeyahay Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Fox News. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu hadalkan sheegay oo waraysi markaasi telefoon ah oo bixiyey oo ku sheegay shalay oo Isniin ahayd, isagoo sheegay Cumaan haddii arrimahan ay ku dhex milanto in jawaabta Maraykanka ay noqon doonto duqayn khasaare badan uu ka dhasho. Marka waa mid ka mid a hanjabaadaha Maraykanku inta badan uu jeediyo oo la xiriira arrimahan ama soo hoosgelaysa colaadda ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan ognahay labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan hanjabaadahooda joogtay noqdeen markay isku jawaabayaan. Trump horey ayuu ugu hanjabay inuu Iiraan dhulka gelin doono oo xarumaha iyo kaabayaasha adeegyada muhiimka ah uu burburin doono. Iiraan lafteedu waxay tiri hadda waxaan ka baxaynaa isdifaacii oo waxaan gelaynaa inaan weeraro toosa qaadno. Arrintaasi xalay waxaa sheegay Ilaalada Kacaanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan dhankiisa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen Marinka Hormuz dhiggiisa dalka Turkiga oo ay ka wada tashadeen sidii loo gaari lahaa xal la xiriira in maraakiibta halkaasi loo fasaxo, arrintaasi oo dabcan hakashadeeduna dhaqaalaha caalamka ay saameyn ku yeelatay.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toosi la fadhiya, faahfaahin ayuu inaga siinayey wararkaasi la xiriira madaxweynaha Turkiga oo door ka qaadanaya dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan. Markana aan Zambiya aadna ee sida warka caalamka baad ku maqlayseen, guddiga doorashooyinka Zambiya ayaa sheegay in madaxweynaha Zambiya Hakainde Hichilema uu ku guuleystay muddaxileedkiisii labaad, isagoo helay qiyaastii 61% codadkii laga dhiibtay doorashadii toddobaadkii hore. Guushiisa ayaa ahayd mid si weyn loo filayey. Kormeerayaal caalami ahna waxay sheegeen in doorashadaasi ay hareeyeen cabsigelin, rabshado iyo afduubyo. Stuudiyaha waxaa toos ila fadhiya Axmed Badar oo isna wararkaasi si dhow ula socday. Bal Badarow, noo waran doorashada Zambiya iyo wixii u dambeeyey.
Kawtare, sida guddiga doorashada ay sheegeen, natiijada ayaa muujinaysa in Hakainde Hichilema oo ka tirsanaa xisbiga UPND uu ku guulaystay oo u helay 2,965,320 cod, 26 cod oo u dhiganta 60.49%. Musharaxa ugu cadcadaa dhanka mucaaradka Brian Mundubile oo ka socday isagana xisbiga National Reconciliation Party for Unity ayaa isaguna waxa uu helay 1,856,217 cod oo u dhiganta 37.87%. Sidaasi darteed farqiga u dhexeeya Hichilema oo ka adkaaday Mundubile waxa ay noqonaysaa in ka badan 1 milyan oo cod inuu kaga guulaystay. Guud ahaan 8,786,300 oo qof ayaa loo diiwaangeliyey inay codeeyaan. Codadka saxda waxay noqdeen 4,902,000 iyo.
4,000,900 codad ka badan, halka 126,560, halka 126,566 cod la diiday. Tirada dadka codeeyey oo codanta usoo baxay waxay gaaraysay, sida guddiga doorashadu ay sheegeen, 57.23%. Musharaxiinta kale ayaa iyaguna helay codado kala duwan, islamarkaana doorashadaad waxaa ku guulaystay mar kale madaxweynaha xilka markaasi haya oo muddaxileed kale ku guulaysanaya, taasi oo ka dhigan in muddaxileedka labaad oo 5 sano ah uu qaadan doono. Sida uu dhigayo nidaamka doorashada Zambiya, musharaxani waxa uu wareega waa musharaxa koowaad waa una helaa wareega koowaad in ka badan 50% codadkii saxda ahaa ee la dhiibtay, taasi oo natiijada imika ay muujinayso in madaxweynaha mar kale, Kowtharay, uu ku guulaystay.
Dhanka mucaaradka ka waran, maxay sheegeen? Xaaladuna waa sidee?
Mucaaradka waxa iyagu sheegeen ama xisbiga ugu cadcad ee dhanka mucaaradka ninka
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo.
Ka socda oo isagoo lagu magacaabo Mundubile waxa uu qaadacay doorashada natiijada, waxa uuna horay u sheegay isagu in isaga uu ku guulaystay doorashada. Dhanka kale, ciidamo badan ayaa lagu arkaya wadooyinka dalkaasi Zambiya, waxaana la sheegay in ciidamada howlgal ay sameeyeen ay kusoo xireen 11 qof, ayna gacanta ku dhigeen hub ay ku jiraan. Dadka la xiran waxaa ka tirsan, waxaa ku jira mucaaradka xubno ka tirsan oo sarsare oo dowladdu ay ku eedeyseen ay ku lug lahaayeen qorsho kacdoon abaabul ah. Waxaana arrintaasi beeniyey xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Zambiya.
Waa mahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey doorashada Zambiya oo mar kale loo doortay Hakainde Hichilema. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana cilmi baaris ay ka samaysay Jaamacadda Camuud magaalada Boorame oo ku aadnayd horumarka qoysaska iyo qiimeyn ay ku sameeyeen noloshooda ayay jaamacaddu soo bandhigtay. Daraasadana waxay ku saabsanayd sahan lagu sameeyey waxbarashada, nolosha dhaqandhaqaale ee degmada iyo bulshada, nolosha xoolaha, teknolojiyadda iyo dijitaalka isbedelayo iyo caafimaadka qaybihiisa kala duwan iyo dawooyinka. Waxyaabaha haddaba daraasadaasi lagu soo bandhigay ayaan faahfaahintooda ka wareysanay Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka ee Jaamacadda Camuud, wuxuuna u waramay Farduus Sheekh Cabdiraxmaan.
Sahankan wuxuu ahaa sahan ay Jaamacadda Camuudi isku weydiisay intii international NGO-ga iyo dowladaha lagu xignaan lahaa sahanadooda. Sahan heer degme ah oy Jaamacadda Camuud fulin kartaan ma samayn kartaan? Taasay ku timiday iyo baahi ka timiday inay cilmi baarayaasha Jaamacadda Camuudi ay tahay jaamacaddii ugu horreysay dalka laga taagay inay iyadu waxa weeye kaafin karto wixii baahi ka jirtay degaanka, wixii u baahnaa in wax lagu ogaado oo sector walba nolosha taabanaya.
Markaan niraahno qayb walboo nolosha ka mida, qaybahee yaa ugu muhiimsan oo aad daraasada ku samayseen ama aad baarista ku samayseen?
Waxaan ka eegayay nolosha dhaqandhaqaale iyo waxa weeye midda jiritaaneed ee ummadda. Waxaanan ku samaynay ilaa 12 sector oo kala duwan oo nolosha qoysaska taabanaysay. Kadib waxaan ku soo ururinay shan tiir oo xiriir lala shanta tiir ee horumarka qaranka, oo tiirka koowaad aanu eegnay social developmentka, horumarka bulshada. Tiirka labaad waxaanu eegnay horumarka caafimaadka, health developmentka. Tiirka saddexaad horumarka dhaqaalaha. Tiirka afraad waxaanu eegaynay infrastructureka iyo tiknolojiyadda iyo deegaanka. Tiirka u dambeyna dowlad wanaagga iyo baahiyihii asaasiyaadkii, waxa weeyaan baahiyihii asaasigii halka ay ka joogaan dadka degmadu.
Qaybuhu way tira badan yihiin, aduna waa ka dhawaajisay. Warbixintu aad bay u dheer tahay, 400 oo bog bay ku dhowdahay. Waxaad ogaateen oo aad qaybahaas ka soo ogaateen maxay yihiin?
Sawir kooban haddaan ka bixiyo, tusaale markaan ku geeyo dhinaca waxbarashada, xogtu markay timaado waxyaalo togan oo horumar muujinaya bulshadu ay samaysay, waxyaalo tabanoo weli dambeeyana waa ku jireen. Sawir kooban haddaan dhinaca waxbarashadoo kale kaa siiyo, dadka degmada ku nool 30% in ka badan dadka qoysaska waxa weeyaan madaxda u yihiin waxayaan dad jaamacad iyo waxbarasho dhameeyey. Waxay ku tusinaysaa astaan muujinaysa horumar wanaagsan oo degmada ka jira. Celcelis ahaan bulshada inta u dirta ubadkooda waxbarasho isugu jirta in intiiba u wada awooda Iyo in qayb dirtay 80% bay ka badnaayeen. 16% qoysaska ka mida ayaan gebi ahaanba awoodin inay ubadkooda dugsiga u diraan oo hadhow talo laga ogaan kara. Caafimaadkaoo kale, xagga kale xanuunada chronic ee dadku la nool yihiin ee dhiigkarka iyo macaanka, qoyska markaad eegtid, qoys walba waxaa laga helay ugu yaraan hal qof celcelis 30% ka badan oo tilmaamaysa inuu sarreeyo dhiigkarka xeerkiisu. Markaad eegtid isbeddelka cimilada, dadku waxay aad u raysgareeyeen caqabadaha ugu badan ee ka hor yimid roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya.
Marka laga yimaado qeybaha togan ee warbixintu sheegayso in horumar laga gaaray ama bulshada reer Boorama ay fahmeen, qeybaha taban maxay xal u raadinaysaa warbixinta oo ay soo jeedinaysaa?
Qaybaha taban ujeedadan ka lahayn waxa weyn in iftiinka lagu shido laydhka si ay bulshadu usoo wada eegto. Tusaale fudud haddaan ku siiyo, badqabka cuntada 30% wax ku dhowi waxay raysgareeyeen inay yacni cuntada badqabkooda cuntada aanay damaanad buuxda lahayn, oy maalmaha qaarkood 24-ka saaco isku soo wareegaya ay ku seexanayeen iyagoon wax cunto ahba haba yaraatee aad qaadan. Waxaa aad u sarreeya xaddiga xanuunada lala nool yahay ee dhiigkarka, macaanka, oo iyadana u baahan in bulshada wacyigelin iyo ka diyaargalow iyo faham qoto dheer oo intaa ka faahfaahsan lala galo.
Agaasima, xafiiskaaga oo jaamacadda u qaabilsan cilmi baarista iyo hal abuurka, marka loo fiiriyo baaritaankan aad ku sameyseen magaalada Boorama, maxaa idiin soo baxay?
Waxaa noo muuqda bulshadu waa dadaalaysaa, waxyaalo fara badan oy dadku waxaweyn dhinaca horumarka u sameeyeen waa jiraa. Waxaase weli ummadda ku yar adeegii dowladnimay u baahnaayeen inay sidiisii u helaan. Waxaa sidoo kale yar in baahiyihii ay bulshadu u baahnaayeen meelaha qaarna lagu ururinayo, meelaha qaarna ay ka maran yihiin, dabadeedna ay u baahan yihiin dadku si isleeg oo cadaaladoo sinaana in ay u helaan waxaweyn adeegyadii ay dowladaha dhexe ka helayeen iyo tii ay ka helayeenba hay-adaha caalamiga intaba, oo dadka laga faa'iidaysan karo. Sahankan aan maanta hayno, meelaha iskuul aanu ka jirin halkii lagu ururin lahaa iskuul in laga dhiso meel marka horeba saddex afar iskuul ku yaaleen, goobihii marka horeba MCH iyo caafimaadku ay ku yaaleen inaanan lagu ururinayn, inta maabinkaa laga faa'iidaysto deegaanada ay ku yar tahay goobaha caafimaadku la qaadan karo. Marka waxaa noo baxay dadku waxay diyaar u yihiin inay horumarka ka qayb qaataan, inay dowladooda la shaqeeyaan, inay waxa weeye wanaagga iyo horumarka sameeyaan, ay laakiin mar walba u baahan yihiin in cilmi baarisyada noocana loogu bedelo action, oo meeshii laga soo ogaaday inay arrimaha ka jiraay waxyaalo taban ay ku jiraan waxayn laga dhigo kuwo togan.
Waa tahay. Qodobada inta badan Bariga Africa markaan joogno laga cawdo waxaa ka mid a shaqa la-aanta, gaar ahaan dhalinyarada. Booramana waxay ka mid tahay, saad adiguba ka dhawaajisay, magaalooyinka waxbarasho ahaan u horeeya Soomaalida. Qodobkaas haddii aad eegteen, intee la egyahay shaqa la-aanta?
Horta dadka degmada ku nool, sidaan kugu wargeliyey, literacyga akhris qoraalka degmadu waxa uu gaarsiinaa 80% in ka badan. Waxaase laakiin shock ahayd oo naxdin ahayd dhalinyarada ku nool degmada marka sampleka xogtaan ka qaadanay loo eego 53% bay camal la'aantu ahayd. Haddaan laakiin weydgareyno degmadoo dhan ku celino oon xogta populationka degmada u celino, 46% waxaa lasoo raisgareeyey qoys kasta inay u joogaan dhalinyaro aqoon ku hubaysan, diyaar u ah suuqii shaqada inay ka qayb qaataan, laakiin camal la'aan waxa weeyaan ka cabanaya. Waxaana uu gaarsiisnaa 46%.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdisalaan Xasan Muuse, agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo halabuurka Jaamacadda Camuud, oo u waramayey Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan. Markaana kadib dhacdadii Bondi Beach ee dalka Australia, dowladda Australia ayaa guddi heer qaran ah u saartay inay soo ururiyaan talooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa ficilada ku aadan yuhuud nacaybka iyo xoojinta midnimada bulshada, taasoo loo gudbinayo dowladda federaalka. Maxamed Daahir Xasan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka New South Wales ee dalka Australia ayaa ka mid ah dadka loo xushay inuu ka mid noqdo xubnaha talooyinka siinayo guddigaas. Nuxurka tala ururinta iyo talooyinkii ay ku biiriyeen ayaa wuxuu ugu waramay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Sanadkii lasoo dhaafay dhamaadkiisii 14-kii December, magaaladan Sydney waxaa ka dhacday dhacdo dadku badankooda u yaqaanaan Bondi Beach ama dhacdadii xeebta. Dhacdada kadib dowladda wadankan waxa ay u xil saartay commission 9-kii bishii Janaayo ama bishii January ee bilaawgii sanadkan, kaas oo baaritaan ku sameeyo dhacdooyinka saameynta ku leh cunsuriyeynta dadka loo geysanayo gaarka ah. Marka kaas ayuu ku yimiday qeybta aan ka ahay maanta dhegeysiga dhacay.
Maadaama adigu aad qayb ka ahayd dadka loo xushay in ay wax ku biiriyaan warbixintaasi, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii sida gaarka ah aada u soo jeediseen in lagu biiriyo warbixintan?
Xinta waxay heday laba meel ayay si fiican u eegeysay. Meel waxay eegeysay dhacdadii 14-kii December dhacday, halka qeybta kalena ay aheeday dadka bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaalida kamid tahay wadankan ku badan cunsuriyadda iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan iyo sida dadkiyooga kala duwan ee wadankan ku nool ay ugu nool lahaayeen si wadajir ah, isxushmeyn ah. Marka qodobkaas ayuu ahaa qodobkan aniga diiradda saarayay. Dowladda waxaan u gudbiyey ilaa iyo 18 talo oo aan aaminsanayn in ay tahay waxa loo baahan yahay sida ururada ama jaaliyadaha laga tirada badan yahay looga caawiyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen oo ay Soomaalida iyo Afrikaanta ay kamid yihiin.
Ay warbixintu soo gabagabowdo in ficil loo bedelo, rajo noocee ayaad ka qabtaan?
Dabcan rajadeena aada ayay u ballaaran tahay. 18-ka tala soo jeedin ee aan maanta bixiyey, processka inkastoo uu dheeraa oo ay bishii shanaad ee sanadkan ay soo bilaabatay oo ay team looyaro ah igala shaqeynayeen siday tan u suurtageli laheeday, waxaa hadda inoo cad ilaa iyo saddex qodob.